Yaa la degdegin barlamaano, yaa la degdegin. Baryahan xaalkiina ma fiicno, xaalkiina ma fiicno barlamaano, yaa la degdegin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoona warbixin ka dhageystay guddi loo saaray inay kasoo warbixiyaan ammaanka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada.
Xildhibaanadu waxay xoogga saareen xasaanadda xildhibaanada. Ugu horreyn, guddigu wuxuu waraysi la yeeshay xubnaha Golaha Shacabka ee dhibaatadu ka soo gaadhay amarada ka soo baxay talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan barkantaroolada la isaga gudbo. Guddigu wuxuu isla qaatay in sharafkii iyo karaamadii xildhibaanada meel looga dhacay, taasina aanay ahayn wax loo dul qaadan karo in xubnaha Golaha Shacabku imaan kari waayaan xaruntoodii shaqo si ay u gutaan waajibaadkooda. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in laamaha dowladda ee ku shaqada leh amniga ixtiraamaan dastuurka ku-meel gaarka ah, ilaaliyaanna xasaanadda xubnaha Golaha Shacabka. Guddigu wuxuu ku baaqayaa in xasaanadda xildhibaanada loo dhowro sida uu tilmaamayo dastuurka ku-meel gaarka ee qodobkiisa 70aad farqadiisa 1, 2, 3, 4 iyo 5 ee xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka iyo xeer hoosaadka qodobadiisa 9aad farqigiisa 1, 2, 3, 4, 5 ee qeexaya isna xasaanadda xildhibaanka. La xisaabtanka hay'adaha amniga siduu dhigayo qodobka 99aad farqadiisa F iyo qodobka 126aad ee dastuurka ku-meel gaarka oo tilmaamaya mas'uuliyadda amniga nafta iyo hantida muwaadinka inay dammaanad qaaday dowladdu. Sidoo kale qodobka 69aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka oo u dhigan la xisaabtanka hay'adaha fulinta waa mas'uuliyadda ugu weyn ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Guddigu wuxuu diiradda saaray dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, qaraxii Soobe, weerarkii Xayaat, weerarkii wasaaradda waxbarashada iyo weeraradii Villa Rosa. Guddigu wuxuu yaqiinsaday inaan haba yaraatee laamaha amniga lagala xisaabtamin weerarada isdaba joogga ah ee ay fulinayaan naflacaariga khawaariijtu. Xog ururin dheer kadib, guddigu wuxuu arkay in madaxda sare laamaha amniga haba yaraatee aan lagula xisaabtamin faldambiyeedyada ku soo kordhaya caasimadda. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka in dhammaan madaxda laamaha amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga sida ugu dhaqsaha badahan isku maalin la hor keeno Golaha Shacabka si xildhibaanadu uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxna uga weydiiyaan amniga guud ee waddanka, amniga caasimadda iyo xasaanadda xildhibaanada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa isku khilaafay doodna ka keenay tala soo jeedinta guddiga ee ah in taliyayaasha ciidamada baarlamaanka la hor keeno, iyagoona qaarkood ay soo jeediyeen in si hoose loo wareysto taliyayaasha.
Waxaan rabnaa annaga marka hore guddiga amniga haddaan nahay inaan la kulanno, waa inaan wasiirka la kulannaa, waa inaan janaanadii la kulannaa, kabacdi wax ka soo baxo inaan hor keenno baarlamaanka. Laakiin si toosa in loo xiriiro oo baarlamaanka la dhex keena madaxdii, arintaa waxaan ka ahay waa ka soo horjeedaa, guddiga annaga wuu ka soo horjeedaa. Waxa waaye waa qalad. Baarlamaanka waxaa la keenaa waxa la soo dhameeyaa la keenaa, laakiin hadda baarlamaanka keeno oo buuq ka dhaco oo weerar la isku qaado, taa qalad waay. Marka waxaan rabaa deganaansho, yaa la degdegin baarlamaano, yaa la degdegin. Baryahan xaalkiina ma fiicno, xaalkiina ma fiicno baarlamaano, yaa la degdegin. Madaxda ha loo yeero, guddiga ha u yeero, ha la sheekaysto.
Guddigan amniga guddoomiyahoogii hadduuba diida in riboorka halkan loo soo gudbiyo, guddi lagu kalsoonaan kara ma aha, waa in dib loo eego.
Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla. Ciidanka iyo mas'uuliyiinta laga eed sheeganayna waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleto oo jira. Waxaan rabnaa si mas'uuliyada ku jirna kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay'adaha ammaanka lala xisaabtami lahay lama gaarin, xilligii la sixilaa la joogaa, xilligii la toosilaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaaro kugu saxa lama rabo, waxaa rabaa si hoose inuu kugu sheego.
Annaga waxaa na dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin. Sida gabadhu ay sheegtay, guddiyada ha iswarsadaano, annaga consensuskeena aan gudubno. Gacmo geel jira waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa, howlaha si hoose oo mas-uuliyad ku jirta ha loo wajaho.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa guddiga faray inay dib isugu laabtaan oo ay keenaan qodobo ay heshiis ku wada yihiin.
Waxay noo muuqataa isla guddigii dhexdiis in maaragtay dadka qaarna ay rabaan inaad aragtaan maaragtay guddigii weli waa idinku harsan, wasiiradii la kulantaan oo tale idinku harsan tahay. Dadka qaarna soo jeedinaan, qaarna waxay leedihiin maaragtay inta ha looga yeero. Marka anagu taladaba idinka diidin, soo jeedintiini waa ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa idinka oo guddigii inaad kala hadashiin waa laga qurxoon yahay. Marka anigu waxaan qabaa hal mar isku noqda, taladaan maaragtay wasiirada idinka ku filnaada oo la shira oo barnaamij meel ka soo saara ama isku soo raaca. Anagu golahan usoo gudbinay, golaha looga yeeraya isku soo raaca, laakiin idinkii dhexdiina maaragtay markaad noo timaadeena laba od ku kala hadlaysiin. Marka taas anigu waxaan qabaa ajentii hore inoo yaalay heer hoosadka aan galno. Labadii guddan waxaan idinka codsanaynaa isku laabta, talo dhammaystiran noo keena, si aad soo jeedisan aan qaadanayna. Anugu aadaad u mahadsantihiin.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.